Abshir Kaaraan, dhammaan konsalka degmada Kaaraan, waaxyaha dhallinyarada isboortiga ee afarta ee shanta waaxood ee degmada Kaaraan, dhammaan bulshaweynta reer Kaaraan, bahda saxaafadda, waxaa taliyaha saldhigga degmada Kaaraan, dhammaantiinna waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inuu isboortigii degmooyinka gobolka Banaadir oo u gudbay heerland. Shalay haddii afarta waaxood loo qaban jiray iyo shan waaxood iyo lix waaxood loo qaban jiray, maanta degmada Kaaraan waxay soo bandhigtay koob loo qabtay laamaha degmada Kaaraan. Taasi waxay daliil u tahay heerka ay marayaan dhallinyarada degmooyinka, isboortiga heerkoo ka maraayo degmooyinka gobolka Banaadir. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan diyaar u nahay horumarinta isboortiga iyo dhallinyarada. Sidaad ogtihiinba, dhallinyarada ku nool caasimadda gobolka Banaadir isbeddel muuqda ayay muujinayaan oo ah horumarka isboortiga iyo horumarku u tallaabsanaya caasimadda, amnigeeda, inay garab taagan yihiin taliyihii saldhigga oo garab taagan yahay guddoomiyihiisii, dhallinyaradiisii uu ku taageerayo. Sidaad arkaysaan, waa dhallinyaro, waa dad isku duuban oo diyaar u ah horumarka degmada. Guddoomiye, aadan kaaga mahadcelina adii taliyahaagii konsalkaagiiba sida quruxda badan aad dhallinyarada u garab taagan tihiin, horumarka magaaladan iyo dhallinyaradaada ugu shaqaynaysiin. Dhallinyaro, aadaan idinkugu mahadcelinaa. Labada laamood ee waaxyaha ka kala socday ee waaxda Faanoole iyo waaxda Jabuuti, dhammaantiinna waa wada guulaysateen. Taasi waxay daliil u tahay inaad soo saari rabtiin dhallinyaro tayo leh, u ciyaari doona magaca qaranka Soomaaliyeed, u ciyaari doona magaca degmada. Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir la qaban jiray inuu hadda bilowday loolankeedii ayay daliil u tahay. Degmada Kaaraan oo ay ka mid ahayd degmooyinka ugu ad adag degmooyinka gobolka Banaadir inay hadda ay bilaaween hooshoodii, aadaan idinkaga mahad celinayna. Waxaan idinka sugayna waa dhallinyaro tayo leh, dhallinyaro qurux badan, dhallinyaro caafimaad qaba ee isdhexgal bulshaba. Waxaan rabnaa inaad sii laba jibbaartaan horumarkiinii. Waxaan rabaa inaad sii laba jibbaartaan isboortiga magaaladaneeti, inaan ka gudubno. Soomaaliya maanta heerkay ka taagan tahay isboortiga dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa soo celiyey. Haddana waxay diyaar u yihiin meeshay maanta taagan tahay meel ka weyn inay gaarsiiyaan. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu idin leeyahay har iyo habeen garbaha idinka taagannahay, waa idinku horumarinaynaa, waa idinku ilaalinaynaa, waa idin garab istaagaynaa haddaan nahay maamulka gobolka oo u horeeya guddoomiye Cumar. Aadaad u mahadsantihiin. Wakhtiga waa yaryahay, xilli maqri waa la joogaa. Reer Kaaraan waxaa idin leeyahay guuleysta. Ereyga Jawaahir Baarqab ee maanta noo muujisay oo halqabsigeena aan ka dhiga doonno qabyaaladda iyo qurunkaba inaan ku duugno isboorti. Balanteena waa isboorti, balanteena waa horumar iyo Soomaali mideysan. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Reer Kaaraanna guulaystaa idin leeyahay. Waa mahadsantihiin.